Waaye hadduu Sacad yahay iguma ixtiraamin, waxna uma qabo. Caawa Allah hadduu dhinto, inta xaggaygu jirto u xalaal oo Ilaahaygu ogyahay, asi iska dhaafa dad kale. Marka dadku isma dhageystaan, isma dhageystaan. Daahir qofaa isku dhacdiin, anigi Daahir iskuma dhicin, asaa aniga igu dhacay, ma ahan aniga isaga iskuma dhicin. Asaa aniga i dacweeyey, asaa aniga lacag igu qaatay, asaa ani ixiray, asaa aniga jabkayga iyo waa la xiray iyo dhibaato iyo ku faraxsan maahane. Ani caawa asaga haddii la xiro kuma farxaayo. Kan Allah igu dilo haddii caawa la xiro inaanan ku farxaynin, waayo xaragga iyo xanuunkiisa aqaanaa. Marka abaa Allaha kuu dhib yareeyo, qaado sawirkiisa ayagoo watay halkaan keenaan. Anu ma ihi dadka maxaa qol hebel u tagtay oo kontarooshay yacni dhaha ma ihi. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Ujeedadeyda waxay ahayd inaan ka hadlo inaan magaalada soo marnay oon tuugsanaynay asbuuciyo oo gabar Sure raximahum Allah u raxmado, waalidkeed iyo waalidiinteedaba iyo nafteedaba iyo owlaadeeda iyo gabdho kale ay daraaddii halkaa u imaadeen, lacag ila aruurinayaan, wax walba si kareed laga dhigay. Waxaan qabanay, waxaan helnay, waxaan wixii aan heli doono insha Allah, game in naloo soo deji doono, qofkii walaalow ka qayb qaada doono lacagtaasi aan ku aruurino insha Allah. Hadduu Ilaah yiraaho dhammaan waa idin soo qabana insha Allah. Suuqa shalo Jimcaha iyo maantoo Sabtii suuqaasaan galbihii ku jirnay, berri waa u soconaa haddana. Magan Allah, magan Rasuul, nin kaalmeeya aan dhihi rabnaa. Dadka jooga dad wanaagsan ah karmeelaha jooga waa ugu tagnay, dadka kale xafiisyadooda ugu tegaynay, waa ugu tegi doonaa berri iyo beri dambe. Beri dambe gabar Sure waaba baxe insha Allah. Walaalaha sadaqadana soo siiye waa mahadsan yihiin. Heer Karmel khaasatan sharaf iyo karaamo aan dhahoynaa ayaan iyo dadkana soo dhaweey ayaan muufo iyo si u dhan yihiin rag iyo dumar. Ha sharafaa leedihiin, soo dhawaada. Haye, waa idin soo wada qabanaa, bal haye soo qaqabsada.
Salaamu calaykum Maxamed.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aboo, ii waran, see tahay?
Waa fiicanaha, Ilaah maa iskale, aad see tahay?
Alxamdulilah Maxamedow, wallaahi wiil qalbi wanaagsanaa tahay. Mar walba ogow Ilaahay qalbigaa wuu kugu arsaaqaa insha Allah. Walaalo muslimiinaan nahay, Soomaaliyaan nahay, qalbigan kaaga duceeyo. Wallah haddan salaad subax dukaday ii seexan oo isdhahayaan lifekaaga arko.
Aamiin.
Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu Ilaahay qalbigaaga kugu arsaaqo, mar walbana Ilaahay qalbigaaga kugu arsaaqo. Ogow Maxamedow, muslimkaa la dhibaa, mu'minkaa la dhibaa. Ogow, ku sabar insha Allah, yowm min al ayaam waa guuleysanaysaa. Walaalkay qaali, sharaf iyo karaamo korkaada Allah yeelo insha Allah. Intaas.
Aamiin yaa rabbi yaa kariim.
Intaasaana ku dhiira, waana kusii salaamaa. Walaashaa ku jeclaana ahay, dar Ilaahana kuu jeclahay, ma fahamte?
Haa, walaal jirkaa taa baayo, shukran.
Wallaahi mar walba qalbigan kaaga duceeyaa, adoona ii ogeynin. Wallaahi salaad walboon dukada qalbigan kaaga duceeyaa muslimiinta.
Adigana malaa'igaa kuu ducaynaysa, waana mahadsan.
Insha Allah waana guuleysanay aboo, waa kusii salaamaa, hoosan kuu degaa, shaashadaan kuu garaacaa.
Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik.
Sii deji aboo.
Falow baagaan ku dhahoyaa insha Allah.
Haye aboo, isii.
Intaada baa waa iska saarnaa karta ama waa seexanaysa, aan kusii daaya haye.
Haye aboo, waa sii seexan.
Watacaala aan ku weydiinaynaa sabarkii ambiyadii saalixiinta inuu Ilaahay ku siiyo. Maasha Allah, meeshaad ka oomantana Ilaahay kaa waraabiyo.
Ilaahay idinkiisa.
Adduunyada iyo aakhira xasanan Allah ku siiyo insha Allahu tacaala. Kana dembi dhaaf Allah kaaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga Allah ku dhaqo, waa iska itixaan duniya.
Insha Allah.
Waxaan kaloo niraad mar waan kuu ducaynaynaa insha Allahu tacaala biidni Illaahi baari.
Sida
Wax yacni kale oo yaalla ma jiraan meesha, waa duco, adigana sabir. Waxba yacni adduunyada wax sideedaba waa iska laan laalaado, geed kasoo laalaado ama waa caleen dhacday, waxay tahay male. Yacni waxaa ka khayr badan aakhirada, sahaydeedana Allah ku siiyo.
Ilaahay qaalo raxmaankan ummadda islaamka Allah ku cabiidiyo. Meeshaad ka oomanta Allah kuu soo dedejiyey mulkigeeda Ilaahay idinkii. Wax kaloon aan iraahdo ma noqono, uma jeedo insha Allah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
السلام عليكم محمد داود.
وعليكم السلام بو سعتها.
Waa fiican Abu Seta, xaaladda ka waran?
Fiicannaha, caafimaadka.
Waa fiican, alxamdulilah. Nin ummad Soomaali dhanaa ku garab taagan, insha Allah wax dhibaato ma arkaysid.
Insha Allah.
Si qalbiyan insha Allah, si qalbiyana lagugu soo duceeyey dumar iyo ragba intaba, wallaahi waa garabkaada leeyahay. Marka insha Allah waxa waaye wax walba adkaysi dulqaad ay rabaan insha Allah, waa iska sabar, waa sabarta in badan, insha Allah waa helaysaa wax walba, sharciyadaadana waa heli doontaa Ilaahay idinkiisa insha Allah.
بإذن الله الباري. Thank you.
Marka hadeerna inaan ku fasaxno, waa daalan tahay, waa daal badanaa kaa muuqdo indhahaaga, waan dareemoonaa. Intaan ka badan in lagu sii dhibo ma ahan walaalkay, iska seexo, iska naso, qalbiga degso insha Allah.
May may may, insha Allah abad saacadooda la jooga ilaa 6 saac saxanaado waa 5 saac.
Ah, okay, 5 saac, okay, diyaar waa markaas, okay, xay.
4 saac magaalada ku imaada waa fiicana walaa.
Maxamed Daawuda joogsade, ilaaha jooji. Maxamed Daawuda joogsade. Wacalaykum salaam abaay, wacalaykum salaam.
Salaam.
Maxamed, Maxamed, waa ku salaam, waa ku salaam.
Ma ogi aroos maa ku jirta, wiil khari quruna ku jira janaalkeyga, aroos maa ku jirta.
Aroosaa maskiin ma aha, qof masaakiinu ma aroosi karo. Maskiin habar mowta kaalataan lah mooradeedii ka aragta, ani beesa ma haysta aan ku arooso.
Walaa janaalkii waa kuu soo duceynoyaa. May horta janaalkii waa kuu may maasha Allah, waa imaanay mara imaanay. Hadda fiiri, shalay maanta isku hal miya janaalkii? Ilaahay kacabsi, shalay maanta isku hal maaha. Wax kasto Ilaahay gacantiisa ku jiraa. Maalintii waa aragtay oo 2 weeks ago, jimcada ama jimcadii horey, walwal walbahaara ku jirnay. Meeshii xafiiska u socotay, Ilaahay subxaan Allah maxaa kugu qadiray in hal sano lagu siiyo. Haddana insha Allah waxaa galaynaa hoosha green cardka si Ilaahay kuu sahlo. Wixii laga yaabo Yaasiinka akhrisanaynaa, waxa waaye haween iyo maalin waa ku taageernaa. Waxaan leeyahay walaalkeena, aabaheena, adeerkeena, abtigeena tahay. Soomaalinima kuu garqabanayna, qabiilnima kuu garqabanayna, jannaalo aad joogto famasa. Marka caafimaad iyo cumri dheer, cibaada fiiri jannaal, wax kasta waxaa ka weyn caafimaadkaa ka weyn. Haddii caafimaad qabto wax kasta waa hagaaga magar jannaal, wax kasta caafimaadkaa ka weyn. Marka caafimaad iyo cumri dheer. Markuu ku salaama, meel xafiisa ku jira oo Saturday night waaye. Marka ku arkay kusoo qabsaday, marka waa kuu soo duceynaa janaalkeena.
Likewise wa iyaaka, ma mahadsantahay.
Daawud oo kusoo duceynaa, Ilaahay dhibkaaga dhaafa kuugu bedelo.
Maxamed Brother, waa ku salaam brother, muraadkaa jecesha Ilaah kuu fuday brother. Insha Allah saaxiib, cadowgaa kabta hoostiisa saaxiib. Keep going, hore u soo
Don't worry, Maxamed Daawud, xaaladdu waa hagaagaysaa, xaaladdu waa hagaagaysaa. Uu ma faham, welwelka badan iska dhaaf.
Insha Allah Ilaahay waxaa
Inna macal usri yusran weeye adduunyadu, ma faham.
Riixaa reerkuu roona layiri insha Allah.
Aamiin aamiin, insha Allah, insha Allah.
Caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suubanaa rabbi kaaga baryana buu.
Biidni illaahi alkariim.
Waxaan ku leeyahay Ilaahayna dembi dhaafa kaaga dhiga, caafimaadna Allah ku siiyo.
Dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin.
Qalbiga kaa ogsoona, qalbiga maasha Allah, walaasha ah qalbiga kaa jecel mar walbeento insha Allah. Dhibkaaga waa dhibaa, laakiin Ilaahay aa loo sheegaa, Ilaahay wax ma
Allah
Maxamed Daawudow, Maxamed Daawudow, dadkaaga waxay soo follow gareeyeen, followdii baa igu yaraatay, war dadka ay soo follow gareeyeen.
dhibaa.
Umalayma. Weydiista ah wiilkaas bal follow dhaha.
Waxay soo follow gareeya.
Bal wiilkaas follow.
Dad xalaalaha meeshan kuu joogay.
Ilmaha laakiin ilmaha jooji, qofka ilmaha kaa sabnaa adi miyaa mase qof kale?
Aniga waa aniga.
Muud gal, ilma lagama ogolo TikTok yaa.
Ma laga xirayaa?
Waa ka haysaa ne saataa o.
Waa fiicana
Thank you, sax.
Haa, wiilkaas raaca, wiilkaas raaca. Wiilkaas ha la raaco.
Everybody speak Swahili, man. Come on, man.
I don't understand.
Salaamu calaykum, adeer Maxamed, waa ku salaamay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraa Maxamed Daawud, Ohio joogtaa soo maa, saaxib, mise Minnesota?
Minnesota.
Mise 24ka tiirka mise 24ka?
Maxaa micnaheed? Maxaa ka rabtaa?
Meelahaas deganayno, maqaayadda Ibrahim aan ku arkaa umalaynaya ayaan horeeto.
Haa, ma degani meelahaas.
Maxaa?
May, midna ma degani.
Maa degan tahay?
Haa.
Airportka meesha oo Mall America.
Allah na cafiye, haa.
Okay, airportka hadda maqaayad raaxa maray ka furan aan umalaynaya. 2021 aa imaaday, laakiin insha Allah inaa usoo guuraa rabaa. Meesha qabo waa, laakiin soxol baruura u baahana.
Allah kuu sahlo.
Waa helaya, waa ka buuxaanaya say walaahi.
Musul baro Maraykan joogta balabalaam weeye, iska daa.
Adeer Maxamedow.
Ani 22 jira, gabar ismaneel aa helaya aniyo.
Kaamarada furo, kaamarada.
Adeer.
Baruura, soxol baruura la gel.
Kaamarada furo. 20 jirna kaada tus.
Maxamed, adeer Maxamedow, adduunkan qof
Ani wiil yariisa 22.
Ah, wiilkan 22 jir waa.
22.
Aa, ninkaan 22 waa ka weyn. Maxaa khaldan? Maxaa Daawudow?
Maada lamaade ma calooshaada ka soo baxay?
22 jir waa.
Ma calooshaada ka soo baxay?
Ninkaan mala 20 jira. Maxaa Daawudow?
Maraykanaa ku dhashay.
Maraykan baa ku dhashay? Maxay tahay Maraykan? Anigoo waa kula joognaa day adi Maraykan aan nooga dhigin.
Adi adoo weynaa lagu keenay niyo, adi nin weynaa tahayna waabay dhali kartaaba waa.
Halkee hadda joogtaa?
Ya, Ohio.
Ohio maa joogtaa?
Ha.
Ha, Ohio next week aan soo soconaa, insha Allah.
Insha Allah, okay.
Toosa toosa.
Ummadda Soomaaliyeeday, ninkan miyaa 22 sano jira? Ummadda Soomaaliyeeday, ma wixii la rabaa la isku sheegayaa? Dadka yaan la qaldin.
Salaamu calaykum. Jiraa qalaas qaadanaynaa. Adeer Maxamed, ma maqashaa?
Haa.
Adeer Maxamedow, adduunkan Ilaahi subxaana qaadir qofkuu jecel yahay oo dhibaateeya, ma fahantay? Maxaa la tusinaa inuu iimaan leeyahay in kale. Imtixaan adduunyo waaye. Rasuullada lasoo mareen rafaad badan, aakhirkana way guuleysteen. Ilaahay xaagaaga baryaa niyadaada sida jecesha inuu Ilaah kuu yeelo, waxaa jeceshana inuu Ilaah kuu sahlo oo sharcigaaga ugu horeeyo, ma fahamtay adeer? Niyadda qaar u sheeg.
Insha Allah.
Waa aragtay rasuulada Nebi Maxamed almasali sidina Maxamed makaa lagu dhibaateeyey, wuu baxay, muxuu aaday Daa'if, waa lagu soo dhex dhagaxa lagu soo dhuftay, soo dhiidaayo, ma fahamtay? Nihaayada maasha tabaaraka waa guuleystay. Calashaan maxaa la tusiyo, ma fahamtay? Sabar calashaan qofka maxaa muxuu Ilaah u fiirinaa sabar, ma fahamtay? Had waa aragtay Falastiin dhibka ka socdo. Maxaa arkaysaa female dhan oo hal maalin laga dilay 50 qofood amba 40 qofood. Tusaale waxaa kaasoo misal qaadaa doktoorad oo subaxday ciyaalkeeda in kasoo tagtay isbitaal aaday, 10 cunug waaya, 10 caruur iyo adoogood ah isbitaal maxaa lagu keenay iyo kumid ma ooyin xijir. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, cashaan Ilaahay ku arag ee aaminsan tahay.
Gabar harti xaggee joogtaa?
Sacuudiga adiga.
Harti sooma? Harti waa ogaadeene.
Laa, Abgaal waaye, qaar Abgaal waaye.
Yo, Daawud maa tahay?
Maya, Warsangeliya ah.
Aniga awooway yihiin Daarandoole, ma maqasho weligaa? Awoogay oo diini baa qay Daarandoole.
Ha, Mudulood waaye. Adeer Maxamedow, niidaad kheyr u sheeg, insha Allah waa guuleysanaysaa. Dadkanoo dhan oo cadowgaaga kugu ah waa ka guuleysanaysaa. Rasuulkan waa aragtay mako.
Joogtaana?
Aboo, muud kale, muud kale, adeerkee la hadlaya, muud kale waa ku tuugaaye.
Yaa adeerka?
Adeer Maxamedow, muud kale abo waa ku tuugaaye. Adeer Maxamed la hadlooyahay. Subxaan Allah.
Gabar hartiyaa raadina ani, gabar hartiyaa rabaa, gabar Abgaalaa rabaa ani.
Okay, مش مشكلة, waa joogaa, waa joogaa, madax banaanna waa ahay.
Maraykana?
Sacuudiyaa joogaa.
Biyo Sacuudi hal diyaarad waaye.
Insha Allah, yala abo, wax yar muud kale, adeer Maxamed.